Magacayga waxaa la yidhaahdaa Macalin Xasan Yuusuf Maxamuud. Wiilkan xanuunsanoo dhabta ah ku hayana anaa dhale, magaciisa waa Safwaan Xasan. Wuxuuna dhalan yahay muddo 2 sano eh, wuxuuna ku dhashay xanuun oo qaybta maskaxda eh, madaxa biyo kaga jiraan. Labadaas sana wuxuu ahaa nin iska bukaanjiif eh oo isbitaalka weyn oo Gaarsuu yaale. Ka dambe marka dhakhtariinta waxay sheegeen in Nairobi loo qaaday oo maskaxda maaragtay wiil qalitaan lagu suubini oo biyaha laga soo daadin oo laga soo miiri. Marka xanuunkiisa cunuga waasaa habeena dhaar lagama seexdo, wuuna xanuunsan yahay, oohin afka iskuma qabto. Marka isbitaalkii haddii lala xiriire, waxaa la yidhaahda waa loo baahan yahay qarash 1.5 milyan baa lagu afreeshimaya ayay dheheen dhakhtariintii Nairobi joogna hadaa geyne. Marka muslimiinta waxaa u fari baaqa u fari oo aan ka codsani waa caawitaan ay igu soo caawiyaan maaragtay wiilkan xanuunkiisa. Allah subxaana wa tacaalana wuxuu leeyahy: "Watacaawanuu cala albiri wattaqwa", isku kaalmeeya samafalka iyo wanaagga alla ka cabsiga. Marka waxaan iga codsanaya bulshada muslimiinta dhammaantooda meel alle meeshay joogaan, dalka iyo dibadda, inay isoo caawiyaan oo wiilkan maaragtay ay iga soo caawiyaan qaabkii aan ugeynayna caafimaadka. Qarashaadkiisa aad u culus, qarashaadkaasna hadda ma awoodi. Muslimiinta codsigaasaa u dhiiban maaragtay.
Ikhwaani, maxaan rabaa ninkanito in la soo caawiyo. Nin alla ninkii arkaayo ama maqlaayo ama fariintanito arkaayo, ninkan in la soo caawiyo. Watacaawanuu cala albiri waataqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan, wallahu fii cawni alcabdi maa kaana alcabdu fii cawni akhiih. Wiilkan aad arkaysiin wadaadka tabar uma hayo. Inta dhashay tabar ba ayaa loo waayey, Nairobi ba ayaa la rabaa, weliba in lasii qaada la rabaa. Ikhwaani, maxaan iga codsan haynaa? Ikhwaani, maxaan iga codsan haynaa? Dal iyo dibadbo maxaan iga codsan haynaa dadka muslimiinta ee wadaadka inay soo caawiyaan, wadaadka inay soo caawisiin baa ayaa aad niga codsan haynaa. Ninkaasito maxaa waye, waa aad buu cudurkiisa u dheeraaday. 2 sano buu canugaasito iyo sheeqaasito iyo ku mashquulsanaa, tabarna uma hayo. Baaraka Allahu fiikum, jazaakum Allah khayru jazaa. Waxaan kaa codsan haynaa mudane Nadiif Jaamac iyo mudane Aadan Barre Ducaalow oo aad dadka muslimiinta u kaalmeeyaan. Maxaan rabaa wiilkaas isaga ee in la kaalmeeyo, sheekha la kaalmeeyo, taasaan codsanaya insha Allahu tacaala.
Waa nin xanuunsan oo 2 sano jiro. Labada sanana uu jirana intii badan dhakhtar unbaa lala xiriirayo, jiife mar uu jiife iyo mar uu dhaqaatiir kala bedelan loo geeyey. Sidaa warbaahinta loo soo dhigay oo abiid cunuga warbixinta uga bixiyey, waxaa weeyaan hadduu awooddeeda iyo tabarteeda uu hayo, warbaahin ma uusan soo dhigeene oo halii caawiye ma uusan dhaheene. Waxaa weeye inuusan, waxay muujinaysaa cunugaas aabiyi dhale uu tabar u haynin, dhakhtarna uu u baahan yahay. Isbitaallada hadda magaalada hadda aan joognana, isbitaaladeeda intii badan waxba waa looga qaban waaye. Waxaa u mutay cunugaas yarka ah in Nairobi loo gudbiyo. Anagana kolleyto dad ehel oo qaraabaan nahay, jiraanna waan nahay. Marka cunugan waan ka warqabnaa, wixiisoo dhan waan ognahay. Muslimiinta waxaan ka codsanaynaa insha Allahu ciddii ilaahigii weynaa waaxidka uu wax siiyey inay cunugaas wadaadka kala qayb qaataan, ay mataqaanaa ay ka kaalmeeyaan.